Cadowga dhaqdhaqaaqiisu waa badan yahay, sida laga sheegayo howlihiisu waa badan yihiin. Habartii baa tiri, "War hooya, maxaa uraya?" bay wiilka ku tiri. Si hooya, taladaadii qarmuuneed baa urasa. Waxba kama aada faa'iidin jidihii aad ku soo qaaday xuduudaha SSC. Taladaadii qarmuuneed baa maanta kugu ciirsan, waana kuu urasaa.
Dabci. Digtoonow. Hop, taliye.
Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaah baa weyn oo waaxid, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahaygii ma garanaysaa halkana keenay oo nabadgelyada nagu keenay, waanu mahadnaqanaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciidamada xaqudirirka ee SSC ee jiidaha jooga, meel kasta ay ku sugan yihiin dunida dacaladeeda, ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida ay difaacooda iyo jiidahooda ay ugu sugan yihiin. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay difaaciina iyo qarannimadiina iyo midnimadiina waxaa loo baahan yahay inaad u adkaysataan, oo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay aad difaaciina iyo qarannimadiinaba aad laba jibaartaan waajibkiina shaqo oo aad ciidanku sii hayay inuu ka taxadaro. Cadowga dhaqdhaqaaqiisu waa badan yahay, sida laga sheegayo howlihiisu waa badan yihiin. Cadowgana mid baan leeyahay, Muusena mid baan leeyahay. Muuse weliba Muusaan ku horeynaya. Waxaa la yidhi xilli ay diraac xun adduunka saamaysay oo ma garanaysaa ay dhaharatay baa la yidhi, islaan iyo wiilkeedii yaa meel miyiga deganaa. Dabadeedna miyigii markay degeen baa waxaa la dhool diraacdii waxay waayeen biyo iyo wax, ma garanaysaa, dee soora ay cunaan. Waa xilligii dee samatar jaahiliga iyo ummadihii qarniyadii inaga horreeyey. Dabadeedna ummadihii markii reerkii uu meeshii deganaabaa maalinta dambe islaantii tii, "Warniyo hooya, maxaynu samaynaa?" wiilkii ku tiri. Suu yidhi, "Dee hooya, aanu garan maayo waxay samayno." Suu yidhi, say tiri, "Awrkaa raraygaa aynu dhaansanno baan rabaa inaad inoo qashid hooyo." Ee hooya ka daa buu yidhi. Mee qal bay tiri. Wuu qala. Markuu neefkii awrkii la qalay buu hilibkii waxay tiri, "War hooyo, maanta ma wada cuni karna hilibkane, waxaad inooga soo goysaa neefka adinka badh inoo go." Si hooyo, hilibkoo dhan aynu shiilanno oo macnaha dee aynu wada cunno, oo dee wuu inaga qurmaya hilibku, sida tan lagu cuni kari maaye. Say tiri, "War hilibka halkaa inoo saaro, awrka inta kale intaad jeenigaa ka soo goysay kirbaashka halkaa i saar." Waa meel wax laga wadee. Habeenkii dambe yaa reerkana awrka meel dabayla baa lagaga qala, yaa baktigii ku soo ura. Habartii baa tiri, "War hooya, maxaa uraya?" bay wiilka ku tiri. Si hooya, taladaadii qarmuuneed baa urasa. Waxba kama aada faa'iidin jidihii aad ku soo qaaday xuduudaha SSC. Taladaadii qarmuuneed baa maanta kugu ciirsan, waana kuu urasaa. Insha Allahu wixii aad hadda wadidna waanu kula dhammaynaynaa, sidii horeyba aanu kaala howlgallay. Waajibaadkayaga shaqa annagu waanu kaa gudanaynaa. Soo wad ciidankan aad soo wadid, waanu ka warhaynaa jidaha aad ku soo wadid, dee waanu soo dhawaynaynaa. Soo dhawayn kalena maahae, dee waa ubgadhigistii un baan u malaynayaa. Ciidanka SSC na diyaar buu yahay meel kastuu joogo. Marka war ciidan soo diyaar ma nihin? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaah baa weyn oo waaxida. Waxaan leeyahay ciidamada SSC meel kastay joogaan jiidda iyo difaaca inay sii labalaabaan oo u taxadaraan. Shacabka SSC waxaan leeyahay gobollada iyo degmooyinka ciidanka ha lala shaqeeyo, si toos ha loola shaqeeyo. Weliba gobolka waxaan leeyahay ciidanka xasilinta ha lala shaqeeyo oo shacabku ha u nugnaado, waa ciidankoodii, gobolkay ka howlgalaan. Ma garanaysaa, wixii amnigana ha lala shaqeeyo, dee hanalala soo socodsiiyeen qoladeeda saraakiisha amniga iyo ciidankaba. Si toosa baanu doonaynaa in loola shaqeeyo. Haddaan laysku tiirsanaa waxba hagaagi maayaan.